Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay dareemeen walaaladooda dadkii ku noolaa caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqna haddaad dareenteenba. Dareentu waa sid wey. Waxaan sheegayaa oo kale waan u soo kacay. Dee waxaa la sheegaya uun anagu saasaa sii bixin, annagaa bixin. Maxay u xusi weydeen dadka ku nool UK raggii ugu horreeyey soo diray inay ahaayeen gurmadkii ugu horreeyey dhiigjoojinta inay iyagu soo direen inay ahaayeen walaaladiina gobolka Awdal iyo Salal ku nool ee jooga UK bay ahaayeen oo weliba laajeer soo diray. Maanta lama sheegin, inta lama sheegin, imika waa dhegaysane, lama sheegin ade. Hore haddaa u sheegteen dee kooxdada horaa loo sheegay, quotation ku ceshatay, quotation ku ceshatay, cid walba ku ceshatay. Anu waxaan leeyahay UK weliba nalama qabaan, America iyo nalamay qabina. UK dadka ku nool way soo gurmadeen. Imikana waxaan leeyahay masaajiddaagala joogtee dadka ay waad ogtee dalbo war UK sidiinii dhiigjoojin kala soo dira ma ayma dhag weeye. Dee midigta waxaad ku egtaa bariye, bal bidixiina may ka gaabsay ina galbeed ku egto waa u ogolna. Waxaa kaloo sheegaya halka Somaliland way dhashaa la yidhaa, hadday dhashaa abaalkeedaa taana waan doonaya. Way dhashay, waa lagu taagay halkan 93-kii dowladnimada halkana lagu taagay, haddana abaalkeeda waa sugay. Waar bari oo abaar ka dhicin oo xoqolad yar ka dhacdo, 2.5% baa loogu daray cashuuraha. Waar boqolkii labadii bare lagu darteen un ha loogu daro maanta cashuuraha. Dowladda waan sognahayo dee maanta iyadiibaa wax ma hayo. Hadda waxaan dadka noo baadho oo labaya barka ugu dara si deg dega. Cabdicasiis Samaale, wasiirka maaliyadda, cashuuraha ugu kordhiyahay intaa ku dara maanta labiya barka hana joogtaha looga dhigo dadka hala soo gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay qolada xildhibaanadu waa dhab. Cid walba horta waxay leedahay daliisha way leedahay. Jawaaba dhuunteen maanta baamusharka aan filayna inuu yidhaa boqolkii soo ninka dhigaya waa balqaad. Waxaan la wadaa, waxaan doonaynaa wax maanta loo diro oo la sii karo in la helo weeye maanta maa 7 cisho ma waar waa dhiig joojin weeye horta waxa loo sii diro. Taasaan leeyahay 500 oo nimka bixinayaan ana ku deeqo. Wasalaamu calaykum, haddana bixinaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaanan idinka sido fadhigii golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan iminka u sheegay shirkan inaan fadhidaa. Waa idinku hambalyeynayaa dadaalkaa iyo isu ururkaas iyo hawshaa ay ugu gurmanaysaan dadkeenna. Xukuumaddana guddida abaaraha oo uu hogaamiye u yahay ama guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Neraad, oo ah ku-xigeenadiisa saraakiisha la shaqaysana ay wakiil ka yihiin. Waxaan u malaynayaa wixii aad tahashaan ayuunbaa ku biirin doontaana cidda mas-uuliyadda ugu weyn lihi waa iyaga. Waxay dadaal bay samayn doonaan, waxay bixin karayaan bay bixin doonaan, waxay caalamka ugu baaqayaan bay ugu baaqi doonaan, caalamkay ugu yeedhi doonaan inay halkaa cid uun wax lagala qabto. Laakiin iminka maadaama ay guddi yihiin, Maxamed Muuse odhan mayna iminka ku dhawaaqay, markay isu tagaan bay ku dhawaaqi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, xildhibaanada, duqaytida, dhallinyarada, haweenka, kulligiin waa salaanta islaamka waanu idiin soo gudbinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badanaa isma aragno, isaraguna maahee in doorun baan maqnaaday, laakiin qudhaydu mashquul baan ahay. Gargaare iyo meelahaana waan imi oo dhibaatada jirtana sanadkan waan arkay. 4 sano maahee, 3 sano maahee, 4 sano abaar baa jirtay waxaa iska yaraa helaysan iyo durdurkii midna ma jiro. Waxaan xusuusnay 2000 markay ahayd ee 2 iyo afartiida qudhayda abaartaas oo heshay, laakiin meel baan soo maray ay riyihii iyo dadkii isku duldhaceen.
Ayaantii ugu dambaysay February bay ahayd halkan Gargaaro, iyadoo raashin oo 3000 oo qof baan bixinayo, waxay la socday xildhibaan. Si wanaagsan baan u bixinay, laakiin waad arkaysaa inay jirto dhibaato. Walaalayaal, markaynu arrimaha ka hadlayno waxaan jecelahay waxyaabo badan inaynu talada ku darno. Tala waxaad ku daraysaan waa kii sheekha inoo sheegay. Horta ducadiida Ilaahay inaynu Ilaahay barin oo dee balada inaga saaro. Anigu waxaa la yidhahaa guddoomiyaha hay-adda, maxaa la yidhahaa? May, waxaa la yidhahaa guddoomiyaha, maxaa ahayd magaca nabcay magnadad maaha magacayga garta aafooyinka aafo. Kolka imika waxaan rabaa war aafooyinka adeero anaa isidhaa war aafooyinka kolba meelaad ka sheegaysa malaa dadkii waad habaaraysaa. Qaar baan ku yidhi war magaca ii bedela, ilaa imka magaca iyo magaca hadday ii bedeshaan abaal baan ku qabaa. Taas waa mid. Ta kale waxaan aan jeclahay inaan idiin sheego waxa weeye inaan in yarna idinka tilmaamo sidaan u shaqayno. Waxaan u shaqaynaa waxa weliba horta awood resource bay baahanta. Waxaan u shaqaynaa gobol walba inaanu barasaabka iyo guddi la shaqaysa u samayno, odayaasha loogu jecel yahay iyo sheekha loogu jecel yahay iyo ninka baacmushtariga dadku iska jecel yihiin, ninba iska jecel yihiin. Guddidaasu ay noqoto guddidii meesha nooga wakiila oo kolba wixii dhaca aanu daily website baanu samaynay, warku saasu noogu socdo. Warna maanta ma aha arrintii warka, mana aha arrin sidaad igu sheegaysa lamaan tegin meeshiina dub oo dhigi karana maaha. Waxa weeye kolkii aan TV-geedi ka arkay baan ayaan goostay inaan idin imaado aydhaa war meesha Ilaahow si dee dadkii u taguna at least sawirkaaga ya inaad wuxu tari kartid ama waxba la hadhay u sheeg. Dowladdiina haddana aan wakiil uga ahay waxaan u sheegayaa waa inay noqotaa wax cad. Waxa cad waxaa ka mid ah waxa weeye dhibaatadaasi way jirtaa, sidaa iyo sidaasaynu ay goosteen dadkii meeshaa joogay. Dabeedna haddaynu dowladdii nahay, madaxweyne guddigeeda intaan fadhiisanno, waa dowladdii haddayna maxaynu meeshaa ku maxaynu ku tuurnaa horta? War maxaynu horta kusii tuurnaa? Waa xildhibaankii berigaan wada soconay. Waxa weeye dee wax waa lagu tuuri karaa waxa wanaagsan weliba. Midda kale ogtay waxa weeye berigii hore aynu gobollada aynu lacagta u ururinaynay, Hargeysa waxay bixisay $1,100,000, laakiin yaa bixiyey? Khaabarta guriga taa $2 bay bixisay. Hadday reer Boorama nahay intii bacamusari intii wadadii imika waa taasoo dee wax ka helheelay. Waa inteeda kale anaanu reer Boorama $2. Hadday magaaladu tahay 200,000 oo qof ama 150,000 oo qof oo $2 waa imisa? Kolaysubay dartaan haddaba waa $2, $300,000 baad Boorama gudaheeda ka heli kara. Waa hadday dee maxay ahayd aynu dadaalo. Anigu mar baan waxaan ka sameeyey warkaa dacaareeye aan wada shaqaynay, account baan ka furay, maxay ahayd, bank. Weli accountii 100,000 ee shilin aan kaga tegey eedhe ayuuba ku jira. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Kolkaa dowladdii ninka aniga iyo bara saaka iyo waxay dowladdii baanu wadanaaye iyo askartii, dee dowladdii waxba xaq loogu leeyahay, idinkin xaq waxa laydinku leeyahay inaa gobol ahaan dadaal gaara ay labadiinaa gobol dhibaato gaarna way haysataayoo dhulka xeebihiinu way ka badan tahay dhulka kale, way ka weyn tahay. Inaa ogtihiin mooyaane way ka weyn tahay. Midda kale, roobka xeysku waxaan isin tolo laba xeyse hadday ku da'aan jidna mooyaane. Anu waxaan ecologist, dadka bitre geedaha iyo waxaa yaqaanaan. Kolkaan Gargaare ka tegey aan tubu noqdaan waddadiisa u maran, dhulkii marmaray, togadiisa u xulay maan marin dhulkaa dhul ka wanaagsan. Xitaa geedaha qaarkood hore uguma arag dhulkii kale way ka madhan. Mayaan ku dhicin anaagu arag intuu waa leegyihi balubaanka kuwa kale iska daa geedaha hoose yaryar soo garimaysa. Kolkaa waxaan ku jira hadalka yaanan badin. Waxa weeye wixii imika halkaa aan kala tago guddidii sidaa sheegaysa waa kaa maxaa ahayd madaxtooyadii aan wada fadhinay intaanu isu tagno inaanu tashanno. Taladuna waxa weeye mid xaggayga anigu sii qorayo, sidaan usii qorayaana waxa weeye xitaa xildhibaanada xaggii halka joogaana marka halkan dhamaystaan aanu isu nimaadno oonu sii tashanno, hadalkaga gooyi nu sii tashanno. Soo garamaysid walaalayaal, waxaa ogaataanuun inay xeebtu aanay intiinu ahayne, taana talada ku dara inay xeeb badan jirto oo Ilaa meel ay hari iyo maxay dhahaa meel fog. Kolkaa maxay ahayd si aan isku ogaano, waxba la hadhi maayo. Warkana weydiiga helay barasaabka waa lasoo hadlay, laakiin wixii imikana waxaa la idinku weliba bacmushtari intaasun hadhigin idinku.